Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey marxuum Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu ku dhashay magaalada Diridhaba sanadkii 1963-kii, waxaana uu abwaanku lahaa afar xaas oo kala duwan, wuxuuna ifka kaga tegay 18 caruura. Allaha u naxariistee, marxuum Axmed Siciid Diiriye Afguriye ayaa waxa uu ahaa abwaan weyn oo kasoo shaqeeyey dalalka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana la soo shaqeeyey madaxda kala duwan ee dalalkaasi, wuxuuna ka qayb qaatay dib u dhiska qaybta fanka dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Haddaba aas qaran oo maanta loogu sameeyey gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, odayaal dhaqameedka kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, abwaano, fanaaniin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna tacsi u direen ehladii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Allaha u naxariisto. Saaxiib baan ku ahayn fanka, saaxiib baan u ahayn maaragtay dhallinyarnimo ahaan oon isla soo barbaarnay oon maaragtay aan hawl soo wada qabannay. Taariikhdiisa dib baan uga warrami doonnaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto dhammaanba. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeedna dhammaanba Ilaahay samir iibaana ka wada siiyo dhammaanba, annagoo anoo af ku hadlaya afka fanaaniinta gobolka Awdal iyo Salal.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay u naxariisto abwaan Afguriye, samir iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo eheladiisii iyo qaraabadii iyo carruurtii intaa uu ka baxay iyo dhammaan ummadoo dhan. Wuxuu ahaa nin run ahaantii caanku ahaa abwaannimada geyiga Soomaalidu degto dhammaanteed.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii walaalkeen abwaankii caanka ahaa, Allah u naxariisto, Siciid Afguriye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Afguriye oo run ahaantii taariikhda marka loo noqdo dhaqanka Soomaaliyeed baaldahaba kaga jiray. Allah ha u naxariisto.
Axmed Siciid Diiriye Afguriye, Allah u naxariisto. Run ahaantii Afguriye wuxuu ahaa nin ku caana abwaannimadiisa inta af Soomaaliga lagaga hadlo.
Axmed Siciid Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto, oo loo yaqaanay abwaan Afguriye.
Tahay runtii ardaydii sida gaarkaa uu tababaray, Allah u naxariisto. Waxaan intii taariikh ahayd abwaanada ayaa ka warramay, gaar ahaan Geestiir, laakiin waxaan anigu halkan ka sheegayaa abwaanku waxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qalbi wanaagsan.